Dhallinyarada degmooyinka gobolka Gedo sida degmada Doolo Soomaaliya, degmada Beled Xaawo ayaa wada dadaalo looga hortagayo cudurka COVID-19 ama coronaviruska ee saameyn weyn u geystay nolosha iyo dunida oo idil. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhallinyarada oo si iskooda ah isku xilqaamay, islamarkaasina sameynaya ka hortaga cudurka halista ah. Halkan waa tuulada Qasaxley ee degmada Doolo Soomaaliya ee duleedka magaalada ee laga soo gala degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo. Marka laga imaado degmada Beled Xaawo, gawaarida sida rakaabka degmada ma soo geli karaan qof weliba cudurka coronaviruska. Mar aan ku jiray safar shaqo ah ayaa waxaan goobtaasi kula kulmay dhalinyaro u taagan ka hortaga cudurka halista ah, waxayna ka warbixiyeen inaysan degmada soo geli karin ilaa laga baaro cudurka halista ah qof weliba oo gawaarida saaran. Midaas ayaa sabab u noqotay rakaabka gawaarida sida ee dadka ka imaanaya degmada Beled Xaawo inay ku jiraan kuwa kasoo gudbay wadamada aan xaduudda aan la wadaagna sida Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana loo baahan yahay in la adkeeyo labada xaduud aan daris wadaagga la nahay.
Cabdinuur, aad iyo aad umahadsan tahay. Magacayga waa Mahdi Maxamed Haaruun, Doctor Raja. Waxaana ka howlgalaa qaybtan ujeedid ee Qansaxley IDP. Meeshaan waxaan ka howlgalaa meeshaan lagu magacaabo ee aad ujeedid meesha ee controlka ama Qansaxley keelaha. Run ahaantii maanta waana ku faraxsanahay inaad halkaan nagu soo booqato, aad adoo safar shaqo aad gudanaysid, annagana aan u shaqeynayna bulshadeena. Si aad ujeedid, saaxiibkay waxaa ila socda Abshir Abshira, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay inaad maanta na soo booqato, annagana sidaan quruxda badan bulshadeena ugu shaqeynanina ee aad nagu soo booqatan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Warbaahinta qarankan aad iyo aadan u salaamaya, waana mahadsantihiin run ahaantii.
Cabdinuur Shableey Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka.